Salaan kadib, runtii jaaniskaanu waa jaanis muhiimah oo muddo badan naga qaatay inaan helno training-adan oo kale in dhallinyarada la siiyo. Waxaad og tihiin dhowr qof oo xoogaa khibrad balihi waa ku jiraan nin oo soo shaqeeyey, laakiin intiina badan jaamacadaha ka soo baxdeen, practical badan oo aada weli samayseen ma jirto. Theory-ga iyo practical-adana waxa u dhexeeya farqi. Waxyaabaha way kala duwan yihiin. Waxyaabaha practical-ada u baahan dhismayaasha iyo waxa farsamada la yidhaahdo baa ka mid ah. Qof haddii la baraayo sida gaariga loo wado, maanta dhan casharka haddaan siiyo, casharkii intuu socdo gaari kuma wadi karo. Wuxuu u baahan yahay to practice inuu sameeyo oo gaarigii loo geeyo oo uu la dhaalaadhaco oo dhaqaajiyo. Wax alla wixii theory si kasta u sii ikanti. Saasoo kale si kastoo halkaa aan kuugu dhigo oo aa u qaadato bahalkii xaggii farsamada, practice inaad ku samayso baad u baahan tahay. Practice-kaas si aa u samayso, maanta adduunku wuxuu marayaa heer ah technology lagu shaqaynayo oo wax walba ay sahlayso. Technology-gii lagu shaqaynayay haddaadan ku shaqayna, shaqadii kuu suurtogeli mayso. Technology-gu lacag buu joogaa badan. Tababarka halkan laydinku siinayo wuxuu qiimihiisu noqon karaa qofku markii uu la damco in la baro lacag aydanaan malayn karin. Saaka isagoo lacagaan ahayn ee laydin baraayo oo aqoontiina lagu siyaadinayo baad halkan ku haysataan. Hadda hadalkaa si fiican u dhegaysta. Jaaniskan ninba inbuu ka qofba inbuu ka qaadaya. Wuxuu yihi Nebigu, "Ana qaasimun wallaahu yucti," inay ahayd baan u malanaya. Anigu waa bixinaya, laakiin Ilahay baa dadka kala siinaya, qofba in siinaya. Cashar kastoo halkaa lagu dhigo isku si baa loo dhegaysanayaa, laakiin qofba in buu ka qaadaya, isku in laga qaadi maayo. Waxaan rabaa, waad badan tihiin, waxaanu ugu talagalnay in percentage ka midihi uu si fiican uga soo baxo, inta kalena ay wuxuun faa'iidaan. Bini aadamku ma sinaanayo. Waxaa la rabaa inaad soo diyaar garowdaan oo qof waliba laptop-kiisii iyo wixii uu ku shaqaysan lahaa uu wato oo uu ku qaadan lahaa casharada. Waxaa jiraya practical halkaa lagu shaqayn maayo. Halkaa duruustaad ku qaadanaysaan, bannaankaa u baxaysaan, waddooyinkaa tegaysaanin, practice baa meelaha qaarkood ku samaynaysaan. Waxaan rabaa attendance-iga in wakti fiican qofku uu yimaado oo early ah. Dhallinyaradu had iyo jeer waxay ku soo jeedaan habeenkii Facebook iyo waxaasa waktiga ka qaada. Subaxii waxay ku jiifkay ku raagayaan. Injineer jiif ku raaga yaa ma shaqaynayo, godkiisa biyo ugu galayaan. Waa idiin sheegaya, injineeriyadda shaqada la yidhaahdo tumaal weeye. Haddaad kala taqaaniin af Soomaaliga, tumaal ma aha qabiil sida loo sheego. Tumaal waa farsamo yaqaan. Farsamo yaqaanna waxaa la rabaa shaqada inuu u soo jeedo oo u heelan yahay oo wakhti dheeraada uu gelinayo. Waxaa la socotaa nin innaga hadda haddaan Puntland nahay, xirfadihii kulli waa wada wareejinay. Dhismihii Bangaladesh iyo Hindi iyo Filibiin iyo wax isku jiraa u yimi.
Shaqadii hoose iyaga qabanaya, ganacsigii yaryaraa qolooyin kaloo gobollo kale kalaa u yimi, way iska taagannahay. Mush macquul, saas ma soconayso. Maxaa keenaya ma taqaanaa? Waxa weeye ninka Hindiga ama Bangladeshka ay subaxii buu shaqada gelayaa 6 in the morning, 5ta galabnimuu ka baxayaa. Shaqo la yaqaana waa qabanaya. Ma saburi karo innagu waxaynu ku ordayno iyo waxayna ka cararaya iyo meelaa u soconno midna ma jiro. Qofku wuxuu rabaa meelaha inuu fadhiisto sheekeeyo. Hada maysir. Inta u soo diyaar garowday inay shaqo qabato oo meel ka soo baxdo waa caawinaynaa. Halkan duruus baa taalla. Anuu subax kasta waa idin soo kormeerayaa. Saacaddu hadday dhacdo qof dambe oo imanaya oo soo gelaya ma jiro. Gurigii hooyadiisu hurday oo canjeeladu ugu diyaar ahayd ha iska joogo. Wixii yimaada wakhtiga oo ku talagalay oy dhab ka tahay training-ka inay qaataan baan u oggolaanaynaa, siinaynaa. Intiinaan xataa ma wada faa'idi kartaana, inta dhabta ah oo goortii la tartamo soo harta baan kaxaysanaynaa. Qiso yar baan idinka sheekaynayaayo. Dhallinyaro badan baa ka timaada jaamacadaha iyo injineeriyadda halka noogu timaada. Waxaan rabaa in wax lay baro oo meelahan aan joogo oo wax helo oo waxaasoo waan la hadlaa intaan jaanis u helo. Waxaan idhahdaa, haddaa nin shaqo u diyaara tahana, waddanka shaqaa taal, waa soconaysaa. Haddaad rabto inaad boorso dhabarka ku qaadato oo iska socotidoo lacag heshidoo hay-adi ku qaadatana, taa ma dhacayso. Intaasoo kaa soo horrayso oo kaa khibrad badan baa joogta. Sidaad badda isugu darto baad u gelaysaa. Sidii jinkii subaxii intaa kacdo nin shaqo wata oo meel dhisaya isaga tago, bilaa lacag ku caawi oo iskala shaqay. Adeer, waxa ma rabo, waxaan rabaa inaan practical meelahan ku qaadqaato, waxaan kula shaqaynaya waxa habda shaqa u qabo. Waaga dambe isaga dhaya, war inankan waa inan fiicano bahalki. Ogow foremanku wuxuu qaato, ogow shaqada sida loo qabto, ogow macaamilka, ogow dhagaxa waxa lagu keeno, ogow sida dalka loogu dhaqan yahay iyo waxa la samaynayo. Markaa fahamto, habar eedada ayaa waxaad tidhaahdaa oo guri rabta inay dhisato meelaha ka timi, "Eedda, anaa kuu dhisaayaho, bal igu tijaabi." Islaantaas kuwa kale u tagaysa, "Heer kiina hebelo habaa guri ii dhisayo, bal kaalay arka. Alla waa fiican yahay, anigana ha ii dhiso." Adduunka magaca si loo sameeyo iyo si aad suuqa ku gasho macnay u baahan tahay. Lagu dadka loo waxyoon maayo oo lagu soo dejin maayo inaad qof tahay injineera oo wax shaqo loo dirsado. Adaa ismuujin kara. Dhallinyaradii noocaa ahaydoo saa ku timi maantay magaalada dadka ugu dhaqdhaqaaq fiican oo guryaha ugu badan haysto. Maanta haddaa u tagto uu ku dhahayo waa buuxaa bishaan iyo bisha dambe saddexaad haddaa sugayso. Kii la yimina hooyadiis gurigeediibuu jiifaayo, habeenkiibuu Facebook ku soo jeedaayo, subaxiibuu 4 saac kacayoo yidhaahdaa, "Xaggee shaqa laga soo dhejiyey?" Shaquu heli karaa, waxba ma yaqaane. Qofku ninka dibadda wax ka ah baa dalkana wax ka ah. Qofku markuu diyaar u yahay inuu shaqaysto oo dad noqdo, meel kasta waa ka soo baxaya. Dadaalku waa wax macno leh. Haddii dadkeennaa magaalada jooga oo hadda Garowe Puntland qof waliba subaxii intuu dhaqaaqo wuxuun qaban lahaa. Haddii waa baryaa nin weyn tahay buu yidhi, kunaad weel xashana wuxuun qabo, shaqadu waa isu tegaysaa, iyadaa iscaawinaysa. Laakiin haddii nin waliba intuu soo kaco halkeer baar fadhiisto oo ka soo kaco, nothing, siiray isugu ururaysaa. Dad kalaa shaqadii qabanaya oo qaadanaya wixii loogu talagalay. Waxyaabahaasu waa iga guubaabin. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad shaqada fahamsan oo u diyaara oo hadda dhallinyaraa tihiin. Qofka dhallinyaradahi wakhti badan buu shaqayn karaa, shaqo badan buu qaban karaa, berri ma aad qaban kadhid. Saddex ka faa'iidayso buy Nebigu, saddex intayan kuu iman.
Dhallinyaradaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin, caafimaadkaagana ka faa'iidayso intaadan jiran, firaaqadaadana ka faa'iidaysto intaadan mashquul noqon. Jaanisyada noocaas oo dhan waa wax cajiibah oo la rabo qofku inuu ku talagalo. Waxaan idin rajaynayaa tababarkan inaad ka qaadataan aqoon fiican. Testina waa la qaadayaa dadka ka soo qayb firi. Koorsooyin dhowraanu qabannay, mid walba rag dad baa nooga soo baxa, gabdho iyo ragba leh. Hadda gabdho badan baa jooga, waa dhiiri gelinaya. Gabdhaha nala joogo hore noogu soo baxay rag badan bay ka qiimo roon yihiin oo dhaamaan oon agtooda qori ka jabsan karin. Gabdhaha kalena waxaan rajaynaynaa inay saasoo kale noqdaanin oo waxyaabaha aan sheegayo ay saa uga faa'iidaystaan. Gabdhuhu waxay kaga fiican yihiin ragga shaqada joogisteeda iyo wakhtiga saburka inaad shaqada ku lumiso waa kaga fiican yihiin wiilasha qayrkood. Dadku isku mid maaha. Markaan wiilo leeyahay ama gabdho leeyahay ma aha magac guud, waa sida loo kala bahalkaysan yahayo. Qof waliba meeshu isdhigo buu qaadanaya. Training kasta waxaa nooga soo baxa dad xula. Dadkaasu badday hadhow gelayaan. Haddaad laashashka taqaaniin, ciiddow yaallaa marka hore waa la riixaa, baddaa lagu daraa. Hadduu motoor leeyahay ama waxaa leeyahay, markuu biyaha galo isagaa intii dambe soconaya. Laakiin haddaan motoor iyo waxba ku jirin, mawjaddaa soo celinaysa, xeebtii baa mar labaad lasoo dhigaya. Qofku waxaa la rabaa haddii la riixo inuu dhaqaaqo oo badda galo. Injeerada bixinaya kooraska waxaan rajaynayaa inay u dulqaataan oo qalabka baraatikadu lagu samaynayo inuu kooban yahay baa iska dhici kara, inaa idinkuna muujisaaniin hab aada uga wada faa'iidaysan kartaaniin oo aada ula shaqayn kartaan gruubkaas.